Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaali meel kastaba daafaheeda aad joogtiin. Anigoo ah Cadnaan, soo dhawaada insha Allah. Horta marka ugu horeysa insha Allah xaggan tacsi waxaan ugu darayaa, waxaa la yidhaahaa ummadda Soomaali ee waxaa la yidhaha ku geeriyootay, waxaa la yidhaahaa Xamar maanta labadii qarax ee ku dhacay. Marka waxaa la yidhaahaa Ilaahay waxaa la yidhaahaa ha u naxariista baan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la yidhaahaa dabcan waa wax laga xumaado maalin kastaba. Waxaa la yidhaahaa maalin kastaba waxaa la yidhaahaa qof dad la dilayo, dhalinyar baaba-aysa, caruur yaroo waxaa la yidhahaa qarax. Waxaa la yidhahaa waa laga qaban karaa. Waxaa la yidhahaa Axmed Jaamac waa laga qaban karaa, waan kaa qaaday. Waxaa la yidhahaa Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahaa Burhaan. Insha Allah waxaan jecelahay tala sheergareeyo. Anu maanta waxaan usoo galay, waxaa la yidhahaa maaha uun intaan xaggan iska calaacalno iska oyno. Waxaa la yidhaahaa inaan mar kastaba aan idhaahno, waxaa la yidhaahaa dowlad baa saasa iyo saas. Anigu waxaan jecelahay wixii xal ah oo anigu shaksi ahaan aan u arko, waxaa la yidhaahaa waddankan Soomaaliya inaan soo gudbiyo. Waxa weeyaan waddankeena maanta waa la ogyahay, Soomaaliya idil meel kastaba ha ahaato, mid kastaba dhibaatay leedahay. Mid baa dhibaato qaraxa leh, mid baa waxaa la yidhaha kufsi ay ku badan tahay, mid baa waxaa la yidhahaa qabyaaladu ay ku badan tahay, waxaa la yidhaahaa dhalinyar tahriibaysa, waxaa la yidhaahaa gabdho la kufsanayo, waxaa la yidhaahaa dhalinyar jaamacadaha kasoo baxay oo waxla oo waxaa la yidhaahaa iyo qaad oo waxaa la yidhaahaa waan kaa qaaday. Waxaa la yidhaahaa damo, waxaa la yidhaahaa Xarbi Sucaad Faroole, soo dhawow, waan kaa qaaday insha Allah. Marka innaka mushkilada taalo waxa weeyaan innaka Soomaalina haysata, inaku waxaan waan ka damqanaa waxaa la yidhaahaa dhibaatadayna haysataa, laakiin shacabku amba innaka markaan nahay dad waxaa la yidhahaa Soomaali ah, ma eegni inaku bal dowladda waxaan ku caawin karnaa amba maamulkan aan deganahay waxaan xal usoo gudbin karaa oo fikrada usoo gudbin karaa. Maanta Soomaaliya waxaa ka maqan asaasan oo rasmi ah ka maqan waxa weeyaan dad fikir wanaagsan leh. Waayo fikirka maanta inaka xaggaana dhigay waa qabyaalad, waan ognahay. Waxaa la yidhaahaa waa la ogyahay qabyaaladdu, waxaa la yidhaahaa dhibaataday leedahay. Waxaa la yidhaahaa dee rasuulkaaba waxaa la yidhaha alayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhaahaa milyan jeer ka hadlay oo ka waaniyey ummadda islaamka intay qabyaaladda ka durkaan, waayo qabyaaladdu dhibaato weyn bay leedahay. Maanta waxayna haysataa qabyaalad bay ku buloobmatay, qabyaalad mana way kusii socotaa ilaa ay maantana xaggaas ayay sii maraysaa. Carruurteeni baa dhimanaya, gabdhaheeni baa la kufsanayaa, waxaa la yidhaha dhaqaalaheeni baa waxaa la yidhaahaa qaad buu noqday, inaanu ku bedelano wax mukhadaraad drooga ah, inaan waxaa la yidhaha nolosheeni aan ku bedelano, aan ka doorano caafimaadkeeni iyo caqligeeni inaan droogo cunno 24-ka saacadood. Yani xaggan ku fikir lahayn sidaan xal u helnaa, sidaan dhaqaalo u yeelanaa, sidaan waddanka u dhisanaa. Ma fahamtay? Waxaa la yidhaahaa waxaan la yaaba dadkana caayaya war ya Abu Xamza Ismaaciil anta اللي بلا شرف, الله يخليك, ma garatay? Marka hadda idaa ma cajaba kalaami bimkaanak meeshaadii ku noqotid, luqaa ku noqotid, haddaan hadalkayga u baahnayn. Waayo anigu ummad Soomaali baan la hadlayaa. Waxaan malaya xabishi baa tahay amba meelahaasaa ka timi, asligaaga ma la yaqaano. Marka inta ku jawaaba waa qalad, filankii baa iga saartay. Cala alcumuum waxa weeyaan waa taa waxyaabaha qabyaalada weeyaan. Nin anigu waan iska hadlayaa, qabiil maan ka hadlin, waxaa la yidhahaa cid maan caayin, waxaa la yidhahaa cid weli maan aflagaadeyn, waa laska ka caayaya, waa laska kaa maagaya. Qofka wanaaga rabaa, haddaa wanaag rabtid, shacabka Soomaali kuu diin maa intaa wanaagba ka hadishid. Waa inuu waxaa la yidhahaa baalaha kaa rafa, waa inaa laska kaa caaya. Waa waxyaabaha dhibaatooyinka ay qabyaalada iyo qurunku xaggaana dhigay. Ninba calan buu iska qaadanaya, calan aana waxbuu soo kordhinayn, madaxweyne aana waxbuu soo kordhinayn, waxaa la yidhaha nin aana waxba u hayn, nin 4 sano ku shaqaysanaya.
Dhaqaala ka samaysanaya, ku dul samaysanaya. Markuu 4ta sannadood dhamaysana iska dhaqaaqaya, caruurtiisii waxaa la yidhaha xoolihii Soomaaliya ku korinaya. Ma fahamtay? Marka waxa weeyaan waxyaabahaasayna haystaa, waxyaabahaas ayaa xaqiiqatayna haysataa. Yacni qabyaaladii iyo qurunkii xaggaasuu nala gaaray, xaggaasuu nala gaaray. Waa laska kacaaya only just waxaaba haray dee haddaaba fikrad soo gudbinayso laska kacaayo. Marka almuhim, sheekadeeda wato, anigu waxaan u joojin maayo baacoodka dubaab. Waxaa la yidhahaa electronic baan u maleeyaa, waa qoladan lacagta la siiyey la yidhaaha Soomaalida caycay oo af Carabi ku cay, oo waxaa la yidhaha Soomaali kala saar oo calan Somaliland iyo dadka isku dhex dir iyo war Soomaali weligaa isku diri kari maysid. 10 calan saaro, Soomaali waa Soomaali, waa shacab isjecel. Waxaa ka shaqeynaya waxa weeyaan waa dad najisiin ah oo siyaasiyiin ah ayaa ummadda Soomaali isku diraysa, iyagaa ka daba shaqeynaya. Waayo wax nin kasta wuxuu doonayaa intuu qabiilkiisu uu isagu ninkaa hadda waxa muu hayo, shilin ma siinayo, hadduu berito dhaqaaqana ma garanayo, waanu iska teegaaraya. Wuxuu ku teegaarayaa bes waa qabiilkayga, waa jilbkayga, waa inadeerkay. Inadeerkaa qabrina kuu raaci maayo, nololna ma kuu hayo. Hadduu nolol kuu hayo, ilmaadeeradaa dhan ba maalin kastaba tahriiba, badda ku dhinta. Waxaa haysaa, you don't have anything. Cala alcumuum, aniga sheekadeeda iga saarina. Anigu maanta waxaan soo galay xaggan, anigu xal baan u arka Xamar. Xamar maalin kasta qarax baa ku dhaca, markaasaa lagu soo wacayaa. Waxaa la yidhaahaa waxaa markaasaa lagu soo wacaya. Marka live-ka soo geshid unbaa lagu soo wacayaa. Marka live-ka soo geshid unbaa lagu soo wacayaa oo lagu waalayaa. Maanta o dhan xaggaasaan fadhiyey, hal qof oo telefon soo wacaya ma jirin, xataa message qof isoo diray ma jirin. Live ma soo gashay, indhaha baa la iska tiraya, waa lagu soo wacaya. Cala alcumuum, sheekada anigu aan wato, anigu xal waan u arkaa. Xamar xal bay leedahay, kufsigan iyo waxyaabahan ka socdana xal buu leeyahay. Waxaana adduunka xal aanan lahayn adduunka ma jiro. Haddaana adigu caqliga aanu nadiif ahayn, dee waxba samayn kari maysid. Hadduu caqligaagu qabyaalad iyo qurun aa lagu soo koriyey iyo aniga landheera iyo aniga saasa iyo aniga adigoo xoola ah, dhibaatadeeda leedahay. Calaykum salaam Cabdisalaam, soo dhowow. Marka xalkan anigu arka Xamar siduu dagaalkan uga joogsado. Horta Xamar waa la ogyahay, haddii hagaagto Soomaaliya dhan way isku soo noqonaysaa. Iminka ayaamihii dhawood waa daawanayseen, maantadaasay ahayd mise shalay bay ahayd markii la lahaa meel ciidanka militariga Soomaaliya maanta qoladii AMISOM way ka baxaysay, dowladda Soomaaliya u dhiibaysay, dhalinyarta Soomaaliya ee ciidanka militariga Soomaaliya baa loo dhiibiyey. Dabcan hadday AMISOM ka baxdo, dowladaha nin kasta wuxuu qaadan jiray $1,500 buu qaadan jiray bishii. Waxaa la yidhahaa waddankiisa fasax buu tegi jiray. Waxaa la yidhaahaa hadduu wax sameynayo, waxaa la yidhaahaa hadduu doonayo xataa yani dumarka Soomaali bay qaar kubsan jireen, qaar waxaa la yidhaahaa shacabka Soomaali bay ka qaadi jireen, baad ka qaadi jireen. Waxyaabahaas o dhan waa lala socdaa. Taa ay u dheer tahay lacagta ay qaadan jireen dadkan waxaa la yidhaahaa AMISOM ka shaqeeya, oo ilaa maantana dee dad Soomaalida baad bay ka qaataan meelahay ay ilaaliyaan. 1,500na waa u dheer tahay maximum. Anigu saan anigu maqlay, dee anigu ma hubi, laakiin sidaa anigu aan ka maqlay, waxaa la yidhaha $1,500 baa bishii la siiyaa. $1,500 waxaa la yidhaha ninka ciidanka ee militariga Soomaaliga $100 buu qaataa. Maanta hadduu ninkii ciidanka Soomaaliga uu qabsanayay, lacag badan baa meesha soo haraysa. Dhaqaalihii United Nation amba dowladaha ay bixinayeen, waxaa la yidhaha maanta ciidanka Soomaaliya soo noqonaya. Dhalinyar badan oo ayaa shaqo helaysa, oo waxaa la yidhaahaa shaqo usoo kordhaysa. Markay shaqo usoo kordhiso, macnaha nabadii baa biloobmaysa. Markay nabaddu noqoto, waxa weeyaan hadhow tolena qeyb badan baa ka baxaysa oo ciidamadan AMISOM ka baxaysa. Anigu waxaan aaminsanahay AMISOM iyo xarakadan Shabaab la yidhaahaa waa dad isla shaqeeya, waa dad waxaa la yidhahaa, waayo hadday xarakadan Shabaab ay daacad ay ka tahay, ay leedahay Soomaaliya ayaan doonayaa cadow inta ka saaro, waa ka maanta cadowgii ay sheegayeen AMISOM waa ka ka baxaya. Waxay Soomaaliya maanta Xamar waxaa loo qarxinaya, Xamar waxaa loo qarxinayaa waa laba sabab baa loo qarxinaya. Sababka koowaad waxa weeyaan hadday Xamar ay hagaagto, Soomaaliya dhan waa isku soo noqonaysaa, waayo meesha dhaqaalahu ay taallo Soomaaliya 99% waa Xamar. Goboladan kale yaalla waa mid kalluun haysta iyo mid geel yar haysta, laakiin meesha betroolku yaalo, khayraadku yaalo, nimcadu taalo, wax kastaba taalo, waa dhinaca waxaa la yidhahaa koonfur weeyaan. Hadday koonfurku keligii, hadday maanta mathalan Muqdisho sidaa iminka Boosaaso iyo Hargeysa ay tiraaho anigu maamul baan ahay, dowlad ba baraca taaganahay, way dhergayaan, dhaqaalay ka dhergayaan. Waayo baddii bay haystaan, waxay haystaan waxaa la yidhaahaa waxay haystaan beerihii bay haystaan, waxaa la yidhahaa waxay haystaan betrool bay haystaan, waxyaabo badan bay haystaan. Marka Xamar haddii hagaagto, eeg Xamar iyadoo dhaawaca ayaa weliba dhaqaala laga qaata, maamulada laga siiyaa. Hadda waa Xamar, waa meel maalin kasta qarax ka dhaco, iyadoo maalin kastaba qarax ka dhacona maamulka Puntland, maamulka Somaliland, maamulada kale dhaqaalaha adduunka la siiyo dhan xaggaasaa lagu qaybiya. Eeg ka waran maanta dowladdaas amba waxaa la yidhaha maamulka Xamar oo waxaa la yidhahaa maanta maamul noqday, iyagu isku fulan yihiin sidaa imka Somaliland iyo Puntland ay yidhahaan anaguna waan go-aynaa, wallahi inta kale iyagaa qasab kusoo noqonaya. Waayo Xamar nin kastaba taajir buu noqonaya, taajir dahab baa saa u dhex yaalla u buuxa. Qodobka labaad ay nabaddu aana loo diidsay nabaddu intay ay timaado waxa weeyaan waxaa la yidhaahaa qabiilka degan amba degan waxaa la yidhaahaa ugu badan yihiin dadka ugu badan Xamar ugu badan waa dad wanaagsan, waa dad fiican, waa dad islaamka maasha Allah ku wanaagsan. Waxaa la yidhaahaa haddii dowlad ay noqoto waxaa la yidhaha dhalinyartiidaas meel heer sare bay gaaraysaa. Waa dad soomaalinimadana jecel ay ka go-an tahay, iyagoo 30 sannadood waddankoodu qaraxu ahaa ayay ilaa maantadaana Soomaali weyn ay taageer yihiin. Iyagoo waxaa la yidhaha dadkaa degan Xamar, iyagoo waxaa la yidhaahaa maalin kasta la qarxinayo ayay intaasoo Soomaali gobol kastaba ka timaado ayaa dowlad laga sameeyey dhexdooda, aana iyaga laftoodii waxba loo ogoleyn intay khayraadkooda ka faa'iidaan, intay waxyaaba badan ka faa'iidaan. Okay, innaka waxaan rabnaa haddaba inaan soo celino sidee Xamar uga baxaysaa arrintaas. Anigu waxaan ka hadlaya wallahi xayaadii baan ka hadlaya, anigoo ana colaad ula jeedin, waxba ula jeedin. Maanta Puntland waa dowlad dhisan, waa caasimad dhisan. Waxaa la yidhaahaa dhinaca Galmudug iyo Jubba iyo Jubbana iyo meesha la yidhaha Jubbana, iyaduna waa dowlado dhisan. Waxaa diiday waxaa la yidhaahaa caasimadda waxaa la yidhaahaa Soomaaliya intaa laga rabo. Sababta anigu leen markaan la yaabsanahay, war meesha hadduu qarax ka socdo, meeshan haddaa nabad loo diiday, maamulka imka soo Puntland dee adar qabiil baa meeshii samaystay, dhaqaaluu samaystay, ciidan buu samaystay, calan buu samaystay. Waxaa la yidhaahaa Jubbaland calan bay samaysatay, maamul bay samaysatay, ciidan bay samaysatay. Waxaa la yidhaahaa Somaliland calan bay samaysatay, waxaa la yidhahaa madaxweyne samaysatay, filim bay samaysatay. Waxaasay ku digeen, waayo ninku markuu isagu xaafadiisa leeyahay uu isagu controlayo dadka uu kala garanaya. Laakiin maanta markuu aniga nin xakumaya uu yahay nin aana waddankanba deganeyn, dhulkanba aana deganeyn, aana Xamarba aana waxaa la yidhahaa bes uu u yimaado inuu madax ka noqdo oo qabiilkiisii amba tolkiisii soo doortay matalayo, amba waxaa la yidhaahaa uu yahay madaxweyne 4 sano iska fadhiyo Maraykanka ka imanaya aana warka ogeyn, amba wasiir basaboor Yurub haysto oo qaxooti ku ahaa Yurub taasoo meesha iska imanaya. Waxa weeyaan meeshii cidna garan maayaan, siday u controli karaan? Xamar waxaa controli kara dadka u dhashay, dadka u dhashay ayaa controlaya. Marka anigu waxaan leeyahay sida Soomaalida kale, waxaa la yidhaha sida Soomaalida kale maamuladooda ay u dhisteen, calamadooda ay u samaysteen, nabad ay u samaysteen, waxaa jaanis loo siin waayey Xamar inaa caasimadda laga soo raro oo qabiilka markaa dega iyo qabiilada isla dega inay isgacan qabtaan, ay Xamar isku wada dhistaan. Waxaa diiday, waxaa ninka waqooyigu u imanaya Xamar oo baaba ah oo waxaa la yidhahaa wasiir uga noqonaya, uu leeyahay waa caasimaddii Soomaaliya. Wuxuu kii Puntland amba Majeertan xagga uga imanaya, uu Xamar imanaya oo oranaya waxaa la yidhaha waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa la yidhaahaa niman shisheeye oo dhan ayaa caasimaddii haysta. Nimankii dadkii deganaa janis iyo bowar ma ku laha. Waxaa la leeyahay Xamar waa Soomaaliya dhan ba udhexaysaa.
Waa qaladka ugu weyn anigu aan arko. War maadaam maanta ale Soomaalinimo la doonayo, dee adeer, Soomaalinimadii maanta Xamar oo keliya ma ku xidhnaa. Caasimadda waa la rari karaa, madaxweynaha gurigiisa waa la rari karaa, waxaa la geen karaa Puntland baa la geen karaa, waxaa la geen karaa, waxaa la yidhaahaa meesha Kismaayaa la geen karaa, meelaha nabaddu ay ka jirto oo ciidamo dhisan leh oo nabad ay ka jirto. Oo waxaa la yidhaha maanta hadduu nin ajnabiya soo galo amba dee qabiiladaa kale soo galo, la garanayo, la isweydiinayo. Imanka anu nin reer Somaliland baan ahay, ma garatay? Weligii muddo dheer bay igu dambeysay. Maanta anigu hadda Somaliland dego, dee waxa la odhanaya wiilka yaa dhalay, yuu yahay, aabihii waayo, in adeerkii waayo, waa la soo baaraya. Ninkan ma yahay nin fiican, ninkan ma yahay nin xun, waa la garanaya. Iyo waxaan qaban karo iyo waxaan qaban karan hino albaabka markaasaa uga soo geshid waa lagu garanaya yaa tahay na yaa tahay. Laakiin Xamar yaa garanaya? Xamar maanta yaa garanaya? Cid kasta way ku nooshahay, cid kasta way ku nooshahay. Marka Xamar anigu fikraddaana sanado ka hor ayaan soo jeediyey. Waxaa la yidhaahaa oo meelaha mala 4 sano ka hor waxaa yidhi Xamar haddaa la doonaya intay hagaagto, Soomaaliya hagaagto, Xamar caasimadda laga raro. Daruuri maaha, shay muqadas maaha. Waxaa shacab dhan maalin kasta loo dilayaa, qabiil dhan baa meesha ku baaba'aya, hal qabiil baa meesha ku baaba'aya amba laba qabiil baa ku baaba'aya. Waa inta degta Xamar waabay dhammaadeenba. Min 30 sannadoodba maalin kastaba lagu qarxinayay. Markii hore dagaalo sokoeye bay ahaayeen, markii dambena waxaa la yidhahaa imka maalin kastaba qarax baa loola gedanaya. Carruur yaroo jaamacada ka soo baxay, carruur yaroo waxaa la yidhaha Soomaalinimadooda jecel ayaa maalin kasta la qarxinaya. Dhalinyaroo muslimiin ah oo shahaadanaya ashhadu laa ilaha illa Allah ayaa la qarxinaya. Dowladdii waxay ka qaban kartaa ma jirto. Okay, madaxweynaha Farmaajo wuxuu maalinta isagaa madaxweyne go-aan rasmiya u gaar way odhan waaye: waar Cabdiweli Gaas amba Diiniyow, caasimadda waxaan ka dhigaynaa Baashi baan ka dhigaynaa caasimadda waxaan ka dhigaynaa magaceed, allahuma salli cala nabi, caasimadda waxaan ka dhigaynaa waxaa la yidhaahaa Boosaaso. Laakiin ma la rabo, filim baa la rabaa, masaakiinta baabiyaa la rabaa, magaca Soomaaliya inta uu hoos usi noqdo baa la rabaa. Dowladada shisheeye baa cadow inoo ah. Haddii waxaa anigu isweydiiya dii sababtu waxay tahay Xamaroo baaba ale leeya waa caasimad, oo waxaa la yidhaha Puntland oo caasimadeedu barwaaqo ay tahay oo nuurayso, oo waxaa la yidhaahaa ciidan leh oo maasha Allah ah, waxaa diida intaa loo rabo. Hargeysa waxaa diida intaa loo rabo, ilaa waa kuwa wasiira ku leh. Annaga fili noo wadaan waan go-aynaa. 10 wasiir baa ku jira iyo madaxweyneyaal baa ku jira, adduun baa ku jira xukuumadda federaalka xagganay soo taagayin Somaliland waa muqadas. Ma laga dhigo, ma lala heshiiyo caasimadda Hargeysa laga dhigo, muuga tanaasulo uu yiraa Muuse Bixiyow, Soomaaliya dhan baan ku dhiibayaa, kaale qabo caasimaddana Hargeysa nooga dhigo. Ma la rabo. Nin kastaba, qabiil kasta oo qabiiladaasi ma doonayaan waddankooda intay qasaan, ma doonayaan waddankooda ay dhisteen amba bisladaha ay ku dhisteen intay baabiyaan. Waxay rabaan un Xamar uun intay hoog hoos ahaato. Marka anigu waxaan odhan lahaa, anigu madaxweynaha ayaan fariin u dirayaa iyo dadkan caqliga leh, waxaa weeyaan adeerayaal, Xamar rajo weyn ma ka jirto. Xamar waa khad cas. Ha, Jawhar baa jirta, nin baa xaggan soo qoray, waa kaa. Ha, haloorar waa kaa. Xamdi Soomaali soo dhowow, waa runtaa, Jawhar haloo raro. Waxaa diiday waa fikrad ilan meeshii maalin kasta qarax baa taagane. Waa inuu qabiilkii lahaa meesha ama dadkii deganaan meesha ay controlaan, ay gartaan ka soo baxaya iyo ka soo gelaya. Waa in marka nabadda si fiican loo dhiso ayaa markaa Soomaali su iman kartaa. Laakiin caasimadii dhammeed baa maalin kastaba qarax ku jira. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Haddaa Soomaalinimo la rabo, Soomaalinimada Xamar kama iman mayso. Soomaalinimada waxay ku imanaysaa meesha nabadda ah inay caasimadii noqoto. Meesha dowladuhu inay ku imanaysaa waa inay meel qurxoon noqotaa. Meesha waxaa la yidhahaa adduunka doonaysa hadda inu caawiya waa inay noqotaa. Waxaa la yidhahaa adduunka dowlado badan oo adduunka ayaa caasimadii bedelay. Daruuri caasimaddu ma anigu Soomaalidan la yaaba. Qaar baa ku oranaya calanku waa muqadas, caasimaddu waa muqadas, Soomaalinimadu waa muqadas. War adeer, wax muqadasa ma jirto. Waxaa jirta dan baa muqadasa, dan ayaa muqadasa. Dantaydu waxay tahay Maanta anigu Soomaali baan ahay, dowlad qarax badan maalin kasta lasku qarxinayo, masaakiin maalin kasta la cadaabayo, tacliim fiican ana ku haysan, nolol fiican ana ku haysan, ayaa leeyahay caasimadii bay tahay. Nimankii nabadda ahaana, ma garatay, waxay ku leeyihin waxaan ku siinaynaa 50,000 amba waxaa la yidhahaa 20,000 baan ku siinaynaa, amba 5,000 oo ciidan baan kasoo aroraynaa, 5,000 oo waxaa la yidhahaa Puntland ah, 5,000 oo waxaa la yidhahaa Bahashiya. Waar ciidamadiin oo dhan soo raro, Xamar keena. Hadday daacad inaga tahay Soomaalinimadu, hadday doonay Soomaalinimadu, labada xal baa lagu gaaraya: yaa ima Xamar meesha laga raro, yaa ima ciidanka Puntland iyo ciidanka waxaa la yidhahaa magaceed, allahuma salli cala nabi, Galmudug iyo Jubbaland iyo 10-kaa maamul waa inay keenaan, waa inay keenaan ciidanadeeda oo dhan ay soo dhigaan Xamar gudaheeda. Haddii doonayaan waa la kontarooli karaa 6 bilood amba 7 bilood oo nabadeeda la adkeeya, kasii baxaya kasoo baxaya, oo ciidamadaasoo dhan isku yimaadaan, dee meeshii nabad way dhismaysaa. Laakiin dadkani federaalka qalad bay ka fahmeen. Federaalka waxay moodeen in meel kastaba afartiisa caskari amba afartiisa ciidan intuu haysto awana sadaqad baan kugu siinaya. Waxaas ma soconayso, waxaasi wax soconaya ma aha. Anigu xaqiiq baan ka hadlaya. Daacadnimo haddaa Soomaalinimo la rabo, dee nabadii caasimaday ku jirtaa, sharafteena caasimadii ku jirtaa, magaceena iyo wax kastaba wuxuu ku jiraa waa caasimadii. Maamuladiina waa nabad, caasimadiina waa hoogya ba, waa dhibaato, waa dhibaato weeyaan. Marka innaka waxay ku xiran tahay dadka marka aqoonta leh. Waar daruuri ma aha, anigu ku soconaya mar labaad iyo mar saddexaad intay caasimaddu Xamar noqoto, haddaana ciidanka maamuladoo dhan xaggaa la dhigay. Qaar waa koranaya maamuladu waxay isku difaacayaan. Waar ma qabiilaa joogadii adeer, dhalinyartaa kale qorta, shaqo siiya. Waxaa adigu 10,000 iyo 4,000 ugu xidhaysaa? Waa Garowe ka dhiga, waa kaa Siciid. Anigu waa walaahi raadi, anigu ma diisani. Garowe ha laga dhigo, Boosaaso ha laga dhigo, waxaa la yidhahaa war Khaatimo, Buuhoodle ha laga dhigo. Buuhoodlaaba nabad fiican ba haysataa, Khaatima sidaa laga dhigo. Marka waxa weeyaan xaqiiqdiitaa lasku sheego. Madaxdan anigu waxaan la yaabsanahay, waxay ku leeyihin professor baan nahay, PhD baan haysanaa, adduunya bakbak jaakeet baa lagu soo xiranayaa, xalna keeni maayaan. Xalku waxa weeyaan meeshii nabad haddaanay jirin ha laga raro. Haddaa calanka Soomaalinimo la rabo, calanka daruuri maaha, waa calan cusub baa la samaysan karaa, nolol cusub baa la samaysan karaa, life xataa magaca Soomaaliya lafkiisa waa la bedeli karaa hadday uma doonayso xal. Maaha anu intaan wax ku adkaysto, maaha anigu inaa wax iga dhigto. Aniga wax iga dhigaya faa'iiday soo kordhin maayo. Waa inaan hoos yaro degaa oo dalabaadkayga hoos yaro degtaa sidaan anigu nabad u helo, nolol fiican u helo, aan ummadahan aan heshiisiiyo, aan ummadahan isku keeno. Laakiin haddaan anigu soo taagnaado Xamar waa muqadas, calanka Soomaaliya waa muqadas, madaxweyne waa muqadas, kani waa muqadas, dee adduunku waxay noqonaysaa faasuliya iyo fuul bay noqonaysaa. Faasuliyadii fuul ma taqaani, faasuliya ma taqaanine, beriisa baasay noqonaysaa sheekadu. Talabaad waa su-aal isweydiin leh. Dhalinyartan sheeganaysa Shabaab, okay, waxay awal ku doodi jireen meesha gaalaa joogta, gaalada waa tanba ka baxaysee, waxay ciidanka iyagu isku soo qori waayeen. Taas waxay ku caddaynaysaa in dowladaha shisheeye ee maanta inle wayna caawinaynaa inay kasoo horjeedaan bita Soomaali isku soo noqoto. Waayo dhalinyartan Shabaabka waa dhalinyar lasoo abaabulay inay Soomaali ay xasuuqdo, inaanay Soomaali aanay horumar aanay gaarin, in waxaa la yidhahaa albaab kastaba laga xiro. Ninka doonaya intuu gaal la dagaalamo ee gaalnimo sheegayo, adeer, waddanada gaalada waa la yaqaanaa, waddanada gaalada waa la yaqaanaa. Meeshay gaaladu ay joogto orda ugu tag. Miskiin maamo yar oo waxaa la yidhaha imka maalinta dhaweyd 9 gabdhood oo Xamar lagu dilay gudaheed, iyagoo subaxdii dhulkoodii ka shaqaysanaya, arsaaqad doonanaya, ayaa xaggaa laga toogtay. Sababta loogu toogtay waa maxay? Ma gaalabaa? Ma yahuudba? Waxay sameeyeen maamooyin carruurtooda u shaqaysanaya, raggii aan haysan ayaa la iska dilay. Rag aana haysan ayaa la iska dilay. Sagaal dumara, dumar waaba laga tegay raggii.
Sagaal inta shaaraca la soo fistay, xabad xabad xaggaa lagu dhuftay. Qarax baa ka hadlaysin iyo adduunka ka hadlaysin. Yani xataa kii shaqa doonta waa la dilaya. Shabaabkan waa maxay? Waxay yihiin, waxaa lagu leeyahay shabaab baa dilay, iyagii baa yidhi anakaa dilnay. Okay, eesh alxal markaa? Marka xaalku waxa weeyaan, adeer, Xamar rag baa u dhashay, dad baa u dhashay, dad baa iska leh. Caasimadda ha laga raro, iyagu asugaan nabadooda iyo noloshooda asugaan, faraha looga qaado. Dekada yar ee Xamar ku taala bay doonayaan nimankan, waxaa la yidhahaa Puntland iyo waxaa la yidhahaa Jubbaland iyo ayelandkaasi inay caashuur ka qaataan. Lacagta yar Xamar soo gelaysa bay doonayaan intay cunaan, iyagoo dhulkii iibinaya, iyagoo meel kastaba mashruuc ka samaysanaya. Dhulkoodina way dhisanayaan, Xamarna waxay leeyihin waa qasab, waxaan ugu sisoona waa federaali. Waxaa loo dulmaya dadkan Xamar degan, waxaa loo dulmaya dhaqaalahooda, waxaa loogu dulmaya xoolahooda, waxaa loogu dulmaya xoolahooda, xoog waxaa looga qaadaya. Waayo wuxuu Xamar ugu dalanaya nin aana u dhalan? Leesh wuxuu waxaa la yidhaha, wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya, runtaa la isku sheega. Soomaaliya dulm baan ku haynaa dadkan. Haddaad doonaysiin Soomaali weyn iyo filmaan ragga aaminsan, adeer, caasimadda ka raro, gobolkaaga amba maamulkaaga amba caasimadaada ka dhig. Raggana ha is dhisaan oo ninka soo gelaya, ninka soo baxaya ha qabtaan, ha xasuuqaan. Ilan Puntland saasay ku timi, Somaliland saasay ku timi. Nabadan maanta anakuan ku joogno, matalan Burcaya, Hargeysa, waxay ku timi odayaasheedii baa lasku keenay. Nin kastaba dadkiisu mas-uul ka yahay. Salaadiin baa naloo sameeyey, agaasimaa waxaa naloo sameeyey, ogaasyaa naloo sameeyey. Nin kastaba maanta anigu haddaan wax kastaba geysto, dee odaygaygii baa loo yeeray, loonaya kaale inanka naga qabo. Laakiin Xamar yaa qabanaya? Waxaan yareeraya yaacaya, dadka isku qarxinaya maalin kastaba, carruurtii baabiinaysa, islaamihii baabiinaysa, dumarkii tooganaysa, carruurtii tooganaysa, cid kastaba dilaysa, yaa qabanaya? Waxaan leedihin waa caasimaddii, waxaana leedihiin waa caasimaddii. Waxaana leedihin waa caasimaddii, waa jariima. Damiir ma lihidin, damiir ma lihidin. Marka waxa weeyaan, adeer Farmaajow, adeer, waxaa la yidhaahaa madaxweyne ma waxa u tahay uun xasuuqa? Waxaa la yidhaahaa Xamar. Miyaan ahayn adigu ninkii aqoonta lahaa, ninkii maanta u talin lahaa? Miyaan ahayn ninkii dhibaatada ka saari lahaa masaakiintan maalin kasta agtaada lagu dilayo, lagu qarxinayo? Qabiil dhan baa lagu xasuuqaya niyow. Maanta anigu waxaan aaminsanahay Hawiye malaa 500 ma dhaafo si maalin kastaba loo qarxinayay. Anuu Hawiye ma yihi, laakiin waan ka damqanaya carruurtoodii iyo dumarkoodii maalin kasta waa la xasuuqaya. Maanta haddaan la xisaabiyo dadkii dhulka u deganaayo, dadka dibadda ka yimi, dadkii dhulka u deganaa waa yar yihiin maanta, waa xaafado yar bay degan yihiin. Waxaa keenay Soomaalinimo, Soomaalinimo iyo calan Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya. War madaxweynaha Soomaaliya waa lagu hor qarxinaya carruurtii, dumarkii baa lagu hordilaya. Markaasuu weliba ka dhigayaa ninka amniga u haya basketball man, kubad ciyaar, nin kubadda ciyaarayay. Imisaa jira generaal oo Soomaaliya joogo, Soomaaliya joogo, oo shaqadiisu ay tahay nabad sugid iyo amni ay tahay? Miyay dhici kartaa maanta anigu inaan waxaa la yidhahaa aan ka dhigo, waxaa la yidhahaa basketball, nin basketballka ciyaara xagaa laga dhiga? Wuxuu garanayaa ma one two buu la ciyaarayaa bahashi magaceed Xarakada Shabaab iyo mise box ku dhufo? Xaqiiqa waa inaan lasku sheegaa, xaqiiqaha lasku sheego. Waa inaa shaqadan nabad sugida nin ciidanka ku jira weligii aa loo dhiibaa. Berigii Siyaad Barre xataa nin dadkii ahaan jira waa in loo dhiibaa. Nin nimankaas ninka shaqadiisa waa inaa nin kastaba shaqadiisa loo dhiibaa. Nin aana shaqadiisa ahayn wuxuu samayn karaa? Maalin kasta muraayad buu gashan, jacket buu gashan yahay, hv qabiilkiisa I don't care wuxuu ahaado, ha ahaado qabiilada yaryar amba qabiilada sare ha ahaado.
Laakiin xaqiiqa ka hadlaya, waa nin basketball ciyaara. Nabaddu maanta u hayaa Soomaali waxay tahay Xamar wuxuu hayaa makumeel ma ciidanka waxaa la yidhaha Soomaaliya ma basketball bay ciyaarayaan? Waa in arunta laisku sheega. Haddana arunta laisku sheegin, waxaa la yidhahaa wax soconaya ma jirto. Madaxweynaha Farmaajo hadduu doonayo intuu sii fadhiyo meeshan, adeer, war caasimadda rar, caasimadda meesha ka rar, Garowa ka dhig, meesha kale imka la sheegay ka dhig. Soomaaliya way badan tahay, intaasoo magaalooyin baa caasimad ka ah maanta oo nabad ka jirta. Laakiin raggu ha nafisaan, raggu ha nafisaan, ha yara nafisaan shweya. Laba cisho qaraxa ka raystaan xaggaa, bal meesha caasimadda kale laga sameeya, bal laga qabta. Wallahi alcadiim waa qosol ciil, qosol baa kaa la yidhaha. Wallahi ha nafisaan maarata, qof ha nafiso, ha nafiso, ha nafiso. Maanta qofka hadduu 12 saacadood shaqaynayo, dee adduunka waxaa la yidhaha 4 saacadood oo uu horseexdo oo uu yaro nasto oo uu yaro qubaysto oo wax cuna baa la siiya janis. Laakiin meel 24 saacadood aa soo taagan tahay waa dhibaato. Wallahi, wallahi waan ka naxay, wallahi maalin kastaba qarax. Weli waxaan ka naxay, kasii naxay tan kasii horreysay, sagaal gabdhood oo subaxdii soo kalahay oo arsaaqa doonanaya ayaa madaxaa laga toogtay. Cid ka hadashay maan maqlin, madaxweyne ka raaligeliya maan maqlin. Waxaa laga hadlayay waa gabadhii Puntland ku dhimatay ee lagu kufsaday, soo ma? Maalin bay ka horreysay qadiyadan gabdhaha sagaalka gabdhood lagu dilay. Waxaa la yidhaha Xamar. Miyaa maqasheen cid soo qaada? Miyaa maqasheen? Miyaa maqasheen cid soo qaaday? Miyaa maqasheen hay-ad ka hadashay ama telefishin ka hadlay? War yaroo BBC da laga soo daayay, wax kale miyaa laga maqlay? Maa laga maqlin. Siduu iminka yani khalaas Xamar war way dhinteen, war waa maanta misaa dhintay? 50 baa layidhi. War Allah yarxan, Allah u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, Ilahay u naxariisto, Allah Allah. Waaba yani caadi. Iminka haddaa la yidhaaho Somaliland nin baa farjabay, ilaa iyo horanka hebel baa soo gelaya, ilaa iyo ayayaa soo gelaysa, ilaa iyo caalam baa soo gelaya. Haddaa la yidhaaho baashi, wallahi alcadiim. Xaqiiqa ma garatay? Dad kuwana maalin kasta 300 bay ku dhimanayaan, 400 bay ku dhimanayaan. Xal loo eegi maayo, xal ma la rabo. Soomaaliya intay hagaagto ma la rabo. Soomaaliya haddaa la rabo intay hagaagto, waxaa la yidhaahaa magicii waa la dhisi lahaa, waa laga bixi lahaa Xamar, meelo kalaa la eegan lahaa, meelahaasaa ciidanka lasu talabaad. Federaaligan, federaaliga waxa weeyaan rasmiga waa markay nabaddu ay jirto, laakiin markaanay nabad aynay jirin, ciidankao dhan waa hal, waa inuu noqdaa. Waa maxay ciidankan Puntland, ciidankan waxaa la yidhaha Jubbaland, ciidankan waxaa la yidhaha Ayerland, ciidankan Batiikhland? War ciidankao dhantaas ku keentiin jabhad ala wara dagaalamo, dagaal culus hala galo 2 sano, 3 sannadood. Xaggan Puntland bay soo carareen, ha laga daba cararo. Xaggan bahashi bay carareen, xaggay qabanayaan? Aakhirka way daali. Laakiin marka anigu idhaaho ciidankayga afar baan siinayaa, 50 qofaan maanta sanadkan aan siinaya, amba 60 qofaan maanta siinaya, Xamar waxaa 60 ka taraysaa? Waa caasimadda Soomaaliya. 60 qof oo aan sanadka siiyo, amba 100 qof, amba 500 oo qof aan siiyo, amba 1000 qof aan siiyo, waxay taraysaa? Oo weliba lacagtii la qaybsanayo, tii ciidanka la qaybsanayo, tii buuliska la qaybsanayo, tii ayey la qaybsanayo, tii futubicir la qaybsanayo. Waayahay, maamuladiina lacag baaba soo saartiin, lacagtiina maa inagu isku masruuftiin iyo ciidanadiina ku masruuftiin? Masaakiintan cala qalba lacagtooda balu daaya, bala nabadaa ku samaystaan. Markaasaa lagu oranaya Soomaali weyn baa la rabaa. War Soomaali weyn adeer saa ku iman mayso. Soomaali weyn iyo ayeeye iyo waxaa ku iman maayaan. Xaqiiqa baan ka hadlaya, qaran baana deeqa adeer. Qaranku saa ku iman maayo, qaranku ku iman maayo inaa la xasuuqo dadka Muqdisho oo adiguna Boosaaso iyo waxaa la yidhahaa Kismaayo ah hordid iyo Hargeysa, oo gaari aa wadatid, oo telefishino fiican aa wadatid, oo nolol fiican aa ku nooshahay, oo marka lagalaha Xamar qarax baa ku dhacay, 2 cisho oo beenbeenay iska oysiisiin, Carruurtoodii baa maalin kasta la xasuuqaya. Adeer, qabiil dhan baa maanta wax yar ka hadheen. Maxaa ka hadlaysiin? Ininkuna maalin kastaba min intay naga badatay baa maalin kastaba kufsanaysiin. Iska daa wax kale, xalaashi baa naga badatay, markaasaa xaaraantii u tagteen, maalin kasta gabdhasaa loo kufsanaya. Ama waxa weeyaan labaa la soo galo, Soomaalida soo gasho, ama waxa weeyaan ciidanada Soomaaliya jooga, Puntland ha noqoto, goboladaa dee Soomaalinimada ogol. Aniga ninka Soomaaliga diidsan anigu shaqama kulihima. Nimankan Soomaalinimada ogol, nimankan le calan buluuga ayaan wadanaa, ha iska qaadaan calamadan ay wataan. Adeer, Soomaali waa hal. Calankaagana waxaa la yidhahaa meel dhigo, xafiiskaaga dhigo. Calankaaga ka buluug ahaa caasimadda saaga bulbulo aad degan tahay, ciidankaaga oo dhan waxaa la yidhahaa militarigaaga waxaaga o dhan Xamar keen, Xamar ha degto, Soomaalinimo waa helaysaa. Xamar karar oo caasimadaada amba waddanka adigu degan tahay keen, Soomaali way degaysaa. Calaykum salaam. Laakiin Xamar baa qaraxa dhexdii oo maalin kasta la qaraacayo, ciidankaygiina anigu ilaalinayaa, xaafadda deginahay buu ilaalinayaa. Oo markay Sooma qarxiyeen aan idhaaho af been iyo balaayo, wallaahi waan ka naxay Soomaalinimo, wallaahi niyo Soomaaliduna munaafiqnimada ma ogola, iyagaana rabin Soomaalinimo. Way ka baqayaan waxa la yidhaha dowlad. Xanuun bay qabaan la yidhaaho, waxaa la yidhahaa Stockholm ayay qabaan la yidhaaho. Waxay ka baqayaan dowlad hadday timaado inaa caashuur la qaado, inay waxaa la yidhahaa ciidan fiican la yeesho, in qofkii iswalwaalo la xiro, in waxaa la yidhahaa musuq maasiqii uu dhammaado, in waxaa la yidhahaa kii laandheeraha iswalwaalayay hadduu lacag yar qaato waxaa la yidhahaa jeelka lagu tuuro. Foodadaasay doonayaan. Caashuur ma rabaan intay bixiyaan. Waxaa loola dagaalamaya Xamarba waa intaa. Waxaa qarxinayaana waa Soomaali. Soomaalida qarxinaysa haddaba waayo Hawiye maaha, Shiishaanina maaha, waxaa la yidhahaa Jareerna maaha. Waxa weeyaan waa dadka Puntland dega, waa dadka Somaliland dega, waa dadka waxaa la yidhahaa Galmudug dega, waa dadka dega waxaa la yidhaha maamuladaas oo dhan ba ayay Shabaab ka dhisan tahay. Iyagay ka dhisan tahay. Yahuud waxaa la yidhaha nimankan la yidhaaho Absona way daba wataa. Shalay bay baxeen, maanta waxaa qarxiyey. Waxaa qarxiyey. Waata shalay maanta lahaa mise shalay baa lahaa ciidankii Amison baa ka baxaya. Bal inagu caqliga eega, laba uu qarax oo waaweyn ba maanta isla markiiba la suubay. Marka anigu hadalka taa Xamar xaggaasaan kaga baxaya. Xamar waxaan kaga baxaya, adeer, labaha la soo galo. Farmaajo two soo gal, amba adeer saddex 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 soo gal. Number one, adeer, kursiga iska dhib, xal ma noo haysid. Waayo haddaa caqli leedahay, maalin kastaba qarxo agtaada ma ku dhaceen, maalin kastaba carruurta maa la dileen. Diini baa la heshiin lahayd, Cabdiweli Gaas baa la heshiin lahayd, laba yaroo shaaho qaadan lahayd, saaxib bal kaale caasimadaada orarne xaggaan geyni. Nimankanna waxaa la yidhaha maamul ha noqdaan, ilan adduunka maamul baa ka dhisane. Nimanka Xamar waxaa u diiday intay maamul samaystaan, intay maamul samaystaan waxaa u diiday, waxaa looga soo horjeeda intay maamul samaystaan. Ilan Puntland ba maamul bay tahay, kana maamul buu yahay, kana maamul buu yahay, kana ciidankiisubuu samaystay, kana dhaqaalihiisubuu dhinac dhigtay, kana wasiiradiisu buu leeyahy, barlamaankiisu buu leeyahy. Waxaa u diiday Xamar intaa looga dhigo waxaa la yidhahaa saasoo kale oo Soomaalinimada nooga dhexayso. Maamulka Xamar madaxweynihiisu waa fulaan, maamulka Puntland madaxweynihiisu waa fulaan, maamulka kale madaxweynihiisu waa fulaan, oo hadha tole saa Farmaajo kale madaxweyne guud ahaan laga dhigo, ma garatay? Sanadna laga dhigo caasimaddu waxaa weeyaan Boosaaso amba Garowe, sanad laga dhigo waxaa la yidhahaa Galmudug, sanad laga dhigo waxaa la yidhahaa Jubbaland, shantii sanaba meel laga dhigo. Adduunka dowladaha saas waxaa la yidhahaa ku shaqeeya, dowladaha ayaa systemkaa ku shaqeeya. Sanadka shantii sanadaba caasimad madaxweyne ma kala doorto, madaxweynaha caasimadu amba waddanka uu degan yahay baa laga dhiga caasimad.
Maxaa loo jahwareerinayaa masaakiin yayo aan waxba garanayn oo carruurtooda loo dilaya, carruurtooda loo xasuuqaya, dumarkooda la dilaya, la kufsanaya, 10 ciidan oo ajnabiya gabdhahiinii ay farfaraynayaan? Amisol waxaa u tegi weyday, waxaa la yidhahaa Puntland, waxaa u tegi weyday, waxaa la yidhahaa Jubbaland. Waxay Xamar u ilaalinaysaa? Waxaa la ilaalinayaa, waa la ogyahay Xamar hadday nabad ay hesho inay Soomaaliya o dhan ay dib isku soo noqonayso. Laakiin iyadoo saasana waa inaan maskaxda keenaa, war soo Xamar saan u soo celinaa, war Soomaalida saan u soo celinaa, waa inaan maskaxdeena aan ka shaqaysiinaa. Ninka wax tarayana inaa meeshiisa la dhigo, inaa nin kastaba madax, nin kastaba meeshiisa la dhigo. Nin basketball ciyaaraba amni laga dhigaya. Imise generaal baa jooga niyo Soomaaliya? Imise generaal baa jooga oo shaqadoodii ay tahay? Kan Puntland jooga may keenaan ee ciidanka haysta, waxaa la yidhahaa Puntland ee militariga ahaa weligiiba. Axmed Madoobe may keenaan, madaxweynaha ka tanaasule a noqdo wasiirka, may ka dhigaan wasiirka bahalka intuu madaxweyne ka ahaan lahaa? Ila waa kii Shabaab isagaa bacsaday berigii oo uu dhulkiisa ka saaray, muu isagu yimaado wasiiru noqdo? Madaxnimadan uu doonayaa ee Suuriga waxay tahay Axmed Madoobe, waxay tahay waddankiisa hadduu rabo Soomaalinimo, hadduu rabo afar xilliga Soomaalida raba. Haddaad Soomaalina rabatid, kaale wasiir ka noqo. Nimankan maamulada sheeganaya kaale wasiirro ka noqda. Ila waxaa maamulaysid, maamulada maamulaysid, waa shaqadiini, this is your job. Laakiin dad aana jobkoodii ahayn marka karaasida loo dhiibo, de waa la saysanaya, waa la isqabsanaya. Anigoo xaggaasaan kaga baxay sheekada Xamar. Farmaajow, amba kursiga dhiib, amba waxaa la yidhahaa Xamar ciidanka Soomaaliya o dhan ha isku yimaado, balaa Jubbaland, balaa Puntland, balaa ayeeyo. Raggaas hadday wax kula qaybsanayaan, ay ogol yihiin inaa ciidanka oo Xamar nabad laga dhiso oo ay noqoto caasimad rasmi ah oo aanan waxba ka jirin, ciidanada Puntland iyo adduunka babakda alla keeno. Haddaa awoodi kari weydid, adeer, kursiga dhiib, kursiga dhiib. Laana madaxweyne ma tiid, ninkaana control ku lahaynba. Waxaa la yidhaha ciidamadiisii, waddankiisii federaaliga anakaa wasnaa. Federaali anaka wuxuu noo soo kordhiyey qabyaalad buu noo soo kordhiyey, dulub buu noo soo kordhiyey, gaashuu noo soo kordhiyey. Waxaa inoo keenay federaaligooda? Waxay haystaan waa kuwaas 10 calan bay haystaan. Waxay dhalinyarta u keeneen? Dhalinyarta waa kuwa maalin kasta tahriibaysa. Gabdhihi maalin kasta waa tala kufsanayo, iyagoo nabada ayaa gabdhihii la kufsanaya. Ceedceedaas oo shamskala jirtabaa gabdhihii la kufsanaya, gabdhihii la dilaya, inamadii yaraa tahriibayaan, cararayaan. Carruurta yara jaamacada ka baxa iska fadhiya, shaqa la'aan, qaad ay u fadhiisteen jaamacadda. Waxaa uga baxantay qaad u fadhiistaan aakhir noloshii 12 sano iyo 14 sano wax soo dhiganayeen, waxaa u fadhiisteen aakhirkii qaad u fadhiisteen, shaqa la'aana hayso. Marka anigu waa intaasaan kaga baxay. Waxaa la yidhaha sheekada Muqdisho waa anigana waa iga talo, wallahi mawqif ha laga gaadho si deg dega qofka. Marka anigu waxan waa iga fikir, qofka diisanna isaga taalo. Waxan waa social media, fikir baa la kala weydaarsanaya. Hadduu adigu cajabi way, hadduu nin kala cajabiyaa. Marka daruuri ma aha, mush anigu ma ujeediba inaa qof ku qanco, laakiin waa fikir aan soo gudbinayo in meeshan lalaro amba waxaa la yidhaahaa ciidanada dhan Soomaaliya isku keeno oo inaku aan kalsooni isku yeelano. Qaraxan laftiisa karaamo xumaa inoogu jirta Soomaali markaan nahay. Rag ninku maanta hadduu gurigiisa ilaashan waayo, yaa ilaalinaya? Maanta aadaan kuu dhiibaya raggiina xaggay daawanayow, gurigaaga haddaa ilaashan weydid, ma nin ajnabiyaa ku ilaalinaya? Anigu guri baan deganahay, xaas baan leeyahay, alxamdulilah. Ma gurigayga ma nin baa ilaalinaya? Mise waxa weeye anigu intaa ilaashado, inaa wixii dhibaato imanaysa anigu ka hor imaado, inaa anigu ka shaqeeyo gurigaygu siduu wanaagsanaan lahaa. Dee adeer, waxa weeyaan niman ajnabiyaan la ilaalinaya, niman fulaan baa la ilaalinaya.
Dowladda shisheeyaan u tegin haddaan kala xanaaqno, dowladda shisheeyaan ala dhex dhexayso, adeer, waxaasi hadal maaha. Soomaaligu anigu waxaan aaminsanahay uu awoodi karaa inuu, waxaa la yidhahaa, waddankiisa uu dhisto, uu awoodi karaa inuu, waxaa la yidhahaa, nabad uu samaysto, uu awoodi karaa hadduu isagu qanco, hadduu isagu aaminsan yahay. Laakiin inaku ma aaminsaniba. Waxaynaku aaminsannahay nin ajnabiya. Ninkii ajnabigana wuxuu maanta aaminsan yahay laba qarax haddaan ku sameeyo, yaa shacabkan kicinaya, dowladdii baan ku kicinaya, dowladdii baa laba cisho xagga loo fadhiisanaya, dowladdii hadhow tale waxay ku qasban tahay inaan nimanka la soo celiyo, inaan nin ajnabi ah 3000 oo yooro oo waxaa la $1500 inuu ku qaato, wiilkii Soomaaligana uu ka qatanaado. Haddaan caqli aan leenahay, waa taa siyaasadda loo dhigay. Siyaasadda loo dhigay waa taa weeyaan. Ciidanka imka Somaliland jooga waxay qaataan waa 150 amba $200 bay qaataan. Ciidanka Puntland jooga $100 bay qaataan amba $50 bay qaataan. Ciidanada jooga, waxaa la yidhahaa, Galmudug iyo ayeeyo saasoo kale ay qaataan. Nin Kenyaati ah amba nin Etoobiyaan ah amba nin, waxaa la yidhahaa, bahalkii Amisomta ku jira oo qandiisa wuxuu qaataa 1500 buu qaataa. Afartii bilood amba shantii biloodna fasax buu qaataa, lacag fasaxa loo sii qadimaa, carruurtiisu buu tagaa. Jaamacadaha ugu wanaagsan bay maanta ay carruurtooda dhigtaan, shawaaric bay dhisteen, wada dariiqya tareenay samaysteen, adduuniyay samaysteen. Waxay ka samaysteen dhaqaalihiini bay ka samaysteen, nacasnimadeeni baa laga faa'iiday, doqonnimadeeni baa laga faa'iiday, ciiddeeni baa la xadaya, waxaa la yidhaahaa oo la guranaya. Wallaahi oo bilaahi, ciidda Soomaaliya waa ciidda ugu qaalisan adduunka. Luuriga keliya ee la raro ayaa $1000 ah amba $1500 lagu iibsadaa. Hadda waa ciidda. Adigu waxa ka hadlaysin bad iyo waxbaa ka hadlaysin. Ciidda Soomaaliya taala waa ciidda adduunka ugu wanaagsan, wax kastana aa ku beeri kartid. Ciiddaadii baa maalin kastaba gawaadha lagu guranayaayo dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Carabta iyo dhinaca bahalkii lagu qaadanaya. Geedadkaagii baa la gubayaayo, dhuxo laga dhiganayaayo, waxaa la yidhahaa Carabtii ay, waxaa la yidhahaa, bakuur ku dhisanaysaa. Adiguna aa ka laaday inta quraalada yar codar inta kusoo iibsada, adigoo shiiraya uraya. Waxaa la yidhahaa sabaq baa jira, xabagtii waxaa la yidhahaa ugu qaalisaneed adduunka waddankaagii bay ku taallaa, waa la qaadanayaayo wadano kale ayaa ka faa'iidaya. Ama sontonku ilaalinaysa amba dadkan ciidanka qurbaa ku ilaalinayo uma ku ilaalinayo, waxaa la yidhahaa uu kaa naxsan yahay amba nabadaaduu rabaa. Nin nabadaada jecel Soomaaliya maanta haddaad tahay ma jirto, waayo adigii baaba necab nabadaadi, adigii baa necab, adigii baana ogolayn inaad noolaatid oo sharafa ku noolaatid, adigii baa necab nin gumaysiya weliga intaa hoos joogtid, adigii baa jecel in aa maalin kastaba lagu yaso meel kastaba adduunka, adigii baa necab inaa magacaagii oo Soomaalinimada ahaa ee la yaqaanay oo la odhan jiray Tiger oo Africa la odhan jiray, oo inaga dhashay, waxaa la yidhaha, sayidku, oo inaga dhasheen dad badan inaga dhasheen oo la yaqaanay oo kutub lanaga qoray oo taariikh lanaga qoray oo adduunka o dhan la yidhi dowladda keliya adduunka shan dowladood inta gumaystay iska xoreeyey, ayaan maanta inaku gaal iska daaye Etoobiyaan iyo Kenyaan aan shalay inaku gumaysan jirnay oo aan baxsan jirnay, maanta inakii ina ilaalinayaan oo nabaddeena ilaalinayaan oo ina soo dhex gelayaan oo Axmed Ebe farta inoogu yeeraya, sida eyga inoogu yeeraya, madaxweynihii Farmaajo u yeeraya sida eyga, waxaa la yidhahaa Muuse Biixi sida eyga loogu yeeraya, Cabdiweli Gaas sida eyga loogu yeeraya. Waa wiil yar oo 40 jir xataa mugaarin. Iyaguna ka ugu yar madaxda Soomaaliya joogta waxa weeyaan waa 45 amba waxa weeyaan waa 50. Caqligu inankaa yare Itoobiyaanku maanta leeyahay iyo caqligay dadkan leeyihiin baanu la yaabsanahay. Soomaaliya intay gudaafad ay tahay waa kuwii Cabdi Iile riday. Okay, waa ninkii alahayd waana dulmay, waa riday, soo ma aha? Kaalay heshiiya. Hal qabiil baa heshiila, hal qabiil baa labo kala baxay, markaasay kuwii saddexaadna kusoo biireen. Xagan dirkii baa is haysta, waxaa la yidhahdaa gelka shanaad, waxaa la yidhahaa waxaa is haysta, waxaa la yidhahaa Ogaadeen oo labo kala qaybsamay, saasaa lasku cunaya. Xaqiiqa baan ka hadlaya anugu, wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Yaa ku ciyaaraya? Eg caqliga ninkii waxaa la yidhahaa Tigrayga ahaa ee Soomaali xasuuqayay, cid kastaba xasuuqayay, Oromada xasuuqayay, kursigiisuu ku fadhiyaa. Kii Soomaaligana kursigiisa loo qaaday baa jeelka lagu tuuray oo Soomaali ku faraxsan yahay.
Caqliga keenaya waxaa la yidhaahaa, ma fahamti? Waxaa la yidhaahaa inaad fahamtiin, inaad fahamtiin baa la rabaa. Inaad fahamtiin Soomaali meel kastaba gumaysigay jecel yihiin. Imankaana nin baa xaggan af carab kusoo qoray, xaggan suga caaya, waa la gumaystaa. Muuse Biixi sida eyga loogu yeera, eyga ey kaman intuu beryey intuu yimaado waxaa la yidhaha Etoobiya, anugu xaggaa iga faanaya, isagoo gumaysi ku jira oo qabiilkiisii kala dilay oo jeegaan iyo waxaa la yidhahaa Garxajis ka kala dhigay oo waddankii loo dhintay oo loo intaasoo dhan Soomaaliya dhan loo burburiyey, qabyaalada wada dadkii la degaana xataa ixtiraam maayaan. Waxaasaa kule waxaan nahay midnibaa rabnaa iyo Somalilander baa rabnaa iyo ayeeyaa rabnaa. Mid kastaba nifaaqnimadaasa ku jirta Soomaaliya, meel kastaba nifaaqnimadaasa inaga dhexaysa, gudaafadaasoo kale weeyaan. Waxaasoo kale ayaana baabiyey. Wax aana wax ahayn, cilmina haysan, aqoonna haysan baa kula hadlaya. Alcumuum anu xaggaa intaasa kaga baxay. Waxaan ka hadlayaa kufsiga. Maasha Allah, waxaan maqlay gabadhii waxaa la yidhaahaa, Ilaahay u naxariisto, oo waxaa la jannana Ilaahay ka waraabiyo, inay waxaa la yidhahaa nimankii kufsaday la helay. Horta waa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa la yidhaahaa anigu waxaan oran lahaa nimanka, horta si yaana la dilin mar keliya. Xaqiiqa, nimanka yaan la dilin markiiba. Nimanka waa inaa si ay deris u noqdaan, taariikhda ay galaan, oo nin kastoo maalin kas maris yiraha gabadh kufso uu xasuustaa xabad yaroo nin gabadhan intuu kufsaday cadaabiyey 2 cisho, inuu hal daqiiqa xabad yaroo saasa madaxa laga dhufto amba la deldelo, horta wax ay soo kordhinaysaa ma jirto. Anu taasaan anigu aaminsanahay. Waxaa anigu aaminsanahay waa inaa marka ugu horeysa guska laga jaraa. Guska marka laga jaro, la daayaa, milix lagu shubaa. Hala tulana waxaa la yidhahaa gacmaha ay gabadha dubaha ka dhufanayna, maalina gacanta la jaro, maalina gacanta la jaro, inaa meel lasoo suro sidii Masiix saa gacmaha a lasoo suro, maalina gacanta xaggan laga jaro, maalina gacanta xaggan laga jaro. Xaqiiqa baan ka hadlaya. Maalina lugta laga jaro. Marka la dhameeyo yaa la dili markiiba, yaa biyo kulul lagu rido amba saliid kulul lagu rido. Anigu shaksiyan Cadnaan maanta anigu haddaan madaxweyne Soomaaliya ahaan lahaa amba maamulkaa Kufsiland ayaa loo bixiyey 2018 iyo 2019 iyagaa haystaa Kufsiland. Xanaaqina daadeer haddaad doonaysiin dee waa inaa cadaalad la keenaa gabdhaha la kufsanayo. Haddaad doonaysiin magaca inta laga bedelo, haddaad doonaysiin Puntland ha waarto, Galmudug ha waarto, ayaya ha waarto, wadanimadii Soomaali jacayl hoo hawgii Soomaaliya hoo, haddaad doonaysiin sidaan raahno, waa inaa waxaa wax wanaagsanaa la timaadin. Nimanka marka labada lugood iyo labada gacmood laga jaro, isla markiiba saliid lagu hooda geliya, gacmahooda geliya. Ma gelise maalinta dambe biyo kulul geliya, saa iyagoo u shiilmaya. Wallahi xaqiiqa baan ka hadlaya. Markaa nin kastoo kacsada kabacdi waxaa la yidhaahaa waa dib dambe nin kacsanaya Soomaaliya horta ma arkaysin. Xaqiiqa waa inaa waxaana la duubaa, adduunka o dhan ha yaabo, maca shabaab kaa baqaysa, adduunka o dhan baa baqaya. Wallahi waa inay cuquubaddu noqotaa cuquubad, waayo waddankeenu maanta ma u baahna inaa la naxo. Adeer, ninka qaladka kale waa inaa weygiisa saxda la mariyaa, waa inaa wax mucjisada lagu sameeyaa. Haddaana mucjisada lagu sameyn, Soomaali xushoon mayso, Soomaali baqi mayso. Soomaali waa inay way baqaan, ma xishoodaan. Laakiin haddaa imika hadar la keeno oo laba ul la keeno oo sidii dee kuwii ka horreeyey oo amba magta qaata iyo filmaanta la keeno, ya wallahi taan ka hadlaya waa xaqiiqa taa. Wallahi yani waxa ay soo kordhinayaan ma jirto, waxay soo kordhinayaan ma jirto. Xaggan baa laga sii wadaya. Xabadda yar rasaasadaa ku dhufanaysa jag, maalinta dambe waa caadi.
Bani aadamka aslanba markuu jariimad sameynayo amba uu wax kufsanayo, aslanba dilku caadi buu yahay marka ugu horeysa. Laakiin markuu dareemo inaa la jarjarayo, inaa dhibaato badan loo geysanayo, inaa adduunka lagu cadaabayo intaanu dhiman, wallaahi milyan jeer buu ka fekeraya. Wallaahi milyan jeer buu ka fekeraya. Marka gabadhaa xaqeedu yaanu lumin. Gabdho badan ka horreeyey baa lumay xaqoodii. Aniga gabadhan ahalkayga maaha, qabiilkaygana maaha, waa soomaalinimo, waa gabadha inanteedoo kale ah, waa 12 jir. Maanta anigu aabba haddaan ahaan lahaa, maan jeclaaday aniga gabadha intaasaa lagu galo. Wallaahi oo bilaahi, haddaa gabadha intasaa loo geli lahaa, ninka waxaa ku sameeyey isaga laftiisaan wasi lahaa, anaaba tartiibin lahaa wallaahi. Waayo wax laga aamusa maaha, wax lacag lagu qaata maaha. Anuu xaggana hooyadaya, waxaa la yidhahaa odayga dhalay baanu sheegaya, haddaad doonaysiin war ininku dhaha annakaa xukunka samaynayna, ininku laftiinu gacmaha ku jarjara, xagga labada gacmood ka jara, guska ka jara, madaxa ka jara, waxaad ku sameeya, gacantiina soo ininku gacanta yaan wadaado iyo ciidanka waxaa la yidhahaa BFC iyo ayaanu dhiibaynaa, ka daaya, ininku ku aarsada, gacantiina ku aarsada. Marka cala alcumuum, insha Allah waxaan rajeynaa insha Allah Soomaaliya intay hagaagto. FIFA baan leenahay, Soomaali weyn, Soomaalinimo FIFA. Ninka ka xun fiifadaana ayadaa u sheeg, ma garatay? Hadda adigu calan yar isku soo xidhay, madaxweyne beenbeen oo kitaabka Ilaahay ku dhaarto, qows u dhaartay, anigu adeer, anigu waqtigee kulumi maayo. Aniga Soomaali weyn bay deeqdaa, laakiin Soomaali weyntay deeqaysaa waayo waa ta xalka leh, ta maskaxda leh, ta wax keenta. Maaha nin aniga ii fadhiya oo basketball iyo nin aan la garanayn oo nin aanan waxba haysan, nin aana tala hayn, nin aana fikir hayn inuu aniga ii taliyo. Xataa anigu fiifada waan kaga noqonaya hadhito, waan iska soo ceshanaya. Ha, waan maqlay laba jir oo lagu kufsaday, waxaa la yidhahaa Qardho. Waan maqlay ama waan maqlay gabadh yaroo laba jira xataa kufsadeen. Waa niyow nimankan yaa naga qabta niyow, wallaahi niyow nimankan laa xawla illa imanka. Haddaan qabiilka waa inaa qabiilka aag Soomaali dhan adeer waxaa may geysan dee. Maysaaq baa maanta imika labadaa gabadh kufsaday laba jirka, ma gabooyaan kufsaday, ma waxaa kufsaday waxaa la yidhaha magacii Hawiyaa kufsaday, may maaha. Waxaa kufsaday waa Majertenia Alcarabiya aa kufsaday. Kacsida adeer iska yareeya, kalluunka badan iska yareeya. Wallaahi caadi ma tihidiin. Laba dowlad nabada oo calan FIFA ayaa doonaya dadinta. Anigu iraaho dad baa aniga igu haysto la Cadnaanow, adigoo gabooye baa hadlaysaa, adigoo saasa hadlaysaa. War anigu gabooye, anigu naadeertiina ma kufsadi, inantan ilmaadeer lahayn anigu ma kufsadi, inantan ilmaabtin lahayn anigu ma kufsadi. Taariikhda ma lahayo nin gabooyo gabdhaha kufsaday, ma lahayo. Laakiin ininka qabiiladiina laandheeraha suu sheegaya, war inaadeertiin baa westiin, waxaa la yidhahaa habarwadaagtiin baa westiin, carruurtiirid baa westiin, waxaa la yidhahaa khaniisiin baa leedihiin, waxaa la yidhahaa kristan baa leedihiin. Adeer markaasaa la oranayaa midgaan janno ma galo. Haddaa inaku saa u gelaysiin, khaniiskii waa ininka, fataalkii waa ininka. Wallahi waxa la yaabo waxaa markaasaa ku faanaya laandheere, ku oranaya laandheere waxaa ku tahay, laandheere waxaa ku tidiin. Wallahi xaqiiqan ka hadlaya, yacni gabar yaroo laba jir ah heerka la gaaray, laba yaroo kaba jir ah imanka Qarro lagu kufsaday mar dhowey, casaradii bay ahayd. Ninka anigu waxaa la yaabsay qofka gaaray xaaladda inuu gabar yaroo laba jir kufsado. Tii 12 jirkii baa shalay laga qaylinayay, tii laba jirka ahaa ayaa shalay laga qaylinayay, tii 14-ka kasii horreysay, tii 18-kiiba kasii horreysay. Raggiiba xataa la kufsanaya. War waa maxaa meeshani? Yaa kufsanaya? Laandheera baa kufsanaya. Laandheer, wallahi laandheera magaciisa waa lagu ciyaara wallahi. Ya wallahi xaqiiqa waa wax lala yaabanayo, qasam billah.
Waxaana waxaa keenay qabyaalad baa keentay. Iminka inantaa labada sano la kufsaday, aabaheed baa loo tegayaa, lacag baan ku siinaynaa. Waxaa la yidhaahaa weligeedba gabdho waa laska kufsan jiray baa lagu oranayaa. Waxaa la yidhahaa shariicaddii, waxaa la yidhahaa magacii diinta waxay leedahay, waxaa la yidhahaa waa zino bahalkii. Hadduu xaas yahayna dee adeer ma nin baan u dirnaa, waxaa la yidhaahaa ya wallahi xaqiiqa ya ma garatay? Yani xaqiiqa baan ka hadlayaa, xaqiiqa waa run. Yani odaygaa loo tegay. Wallahi anigu gabadh lagu kufsaday baan garanayaa Puntland sanadkii hore. Odaygii baa soo hadlay, telefon buu soo diray, wuxuu yidhi adeer waxay Kaakacay ahayd baan malaya, madri meelahaasay ahayd. Anigu intaasoo dhan dee qabiil baa iskale iyo weli abtigi weeyaan, waa Hawiye iyo waxa weeyaan waa Majeertan iyo Habar Gidir, labadaasaa imanka kufsiga caan ku ah. Xaqiiqa dee Soomaalida kale ma lahayo, Isaaq ma lahayo adeer, Dhulbahaante ma lahayo, waxaa la yidhahaa ma lahayo, waxaa la yidhaha magicii, waxaa la yidhahaa Gabooye ma lahayo. Nimanka maanta caanka qaatay, koobka qaatay, waa labadaa nin. Caruur, rag, dumar, cid bahal bay saa wataanoo cid kasta waxay doonaysaa intay gidaar intay maca gidaarkaas hadduu hilib lahaa way gelin lahay. Koobka adduunkay qaateen wallahi. Marka waxa weeyaan odaygii waa loo tegi, haddee gabadhiisi baa la kufsaday, gabadhiisi baa loo tegi, odaygaa loo tegi, waxaa lagu yidhi adeer waxa naga daa, waxaana wadid. Hadda adayg baa lagu leey waxaana wadid, adeer naga daa, meesha hanagu ceebeen, weligoodba gabadh was kufsan jiray, waa la kufsan jiray gabadh. Okay, haye, kabacdi bacdeen wallahi waxa weeyaan magicii islaantii baa markii odaygii albaab loo wara u yiri anigu waan fadeexdaynayaa, anigu saan samaynayaa, waa ina xaqaygii lii keenaa, inantaydii baa saa lagu sameeyey. Odaygii fideoyadii social media soo geliyey, qabiilkiis baa loo tegey. Qabiilkiisu waa Madhibaan bu odaygu ahaa. Odaygii baa la yidhi, dadkiis baa loo tegey, waxa la niyo odaygiinan meesha gabadh la carcaraya waa la kufsaday oo filmaanta wada war gabadhii waabu ceebeeyey, adeer meesha ka qabta. Wallahi insha Allah aan dhinto, wallahi insha Allah bacd markaan iminka live ka baxo busudkaasaan cunaya, busudkaas ayaan cunaya insha Allah ku dhinto. Xaqiiq baan wallahi ka hadlaya. Yani waxyaabahaan ii sheegayo dulumka iyo dhibaatada ummaddan u keenaysa iyo maalin kasta inta gabdhaha lagu tacadiyo, qabiilkay doonto ha ahaado, waa waxyaabaha weeyaan. Odaygiibaa wixii salaadiin ahaa ee Madhibaan ahaa oo dhan baa carray. Ayay maa nagu ceebanaysaa? Ma Jiwaal baa maanta la xiriirtay? Ma waqt ma Cadnaani Xamda maanta la imika meel kasta adduunka nashirayaan, iminka gabadhii sumcaddii baa ka dishayaa, berito la guursanaya. Wallahi alcadiim baa inii sheegaya. Odaygii miskiinka ahaa meel baa lagu xidhay, markaasa islaantiina lagu daray. Ala yidhi gabadhaadii sumcadda laga dilaya, ninkuu guursanaya ma jirto oo baba hatata hatite waa maxay waxaa xala. Waa inuu odaygu yeelaa inuu qadiyadda ka tanaasulo, waa inuu magta qaadaa, waa inaa gabadhii la kufsaday ninkii kufsaday loo guuriyaa. Waa taa cadaaladdu waxaa la yidhahaa taalo Soomaaliya. Marka gabdhahan iminkana waxaan ka baqayaa inaa saa loola dhaqmo, gabdhaha beritoo la kufsanayana saasubaa loola dhaqmaya. Marka anigu qadiyadan Caasha, anagu haddaan jiwa aan nahay, faa'iido weyn baa noogu jirta. Faa'iida weyn noogu jirta waa maxay? Inaan Soomaali gaarsiino adeer waxaan la caadaystay, nin baa iska kacsaday oo gabadh yar buu iska fuulay, waxaa la yidhaha hala tuulana ha loo guuriyo, waa wuu zinaystay laga dhigo qadiyaddii iyadoo kufsi ah. Ta kufsiguna waa maxay? Waa nin dukaankaaga soo galay, dukaan baa iminka leedahay, nin baa waxaa la yidhahaa yah ma garatay, waxaa la yidhahaa ku qabsaday, dukaankaagiibuu kugu yimi, dukaan baa leedahay. Diintu shariicaddu waxaa leedahay ninka waa satu oo kale, ikhtisaabka iyo satugu faraq ma u dhexeeyo. Kana waa nin kugu soo duulay oo doonaya waxaa la yidhahaa inuu waxaa la yidhaha dukaankaaga kaa xado oo awood iyo xoog kuu qaatay. Ninna waxa weeyaan gabadhii dhammayd xoolaheedii iyo mustaqbalkeedii iyo wixii ay beritoole ku shaqaysan lahayd ee carruur ku dhali lahayd ee nin wanaagsan ku guursan lahayd oo nin wanaagsan ku qaadan lahayd ayaa laga baabiyey, la xoogi oo xoog dee mindi iyo hub iyo wax kastaba si waxaa la yidhaha looga qaado xaqeeda, waxaa la yidhaha waxaa la yidhaha alaabta. Marka waxaa dhacday Okay, markay satu iyo ikhtisaab ay tahay, satuga waxa weeyaan waa ninka dukaanka, waa gidaar. Dukaanku waxa weeyaan waa gidaar iyo bashar maaha, waa wax kana waa bashar oo bani aadam oo dhiig leh oo dareen leh oo cabaadaya oo ooyaya oo ku barya oo kule Ilaahay waa Ilaahay ka baq, Ilaahay ka daa sharaftaydii, cirdigaygii, kuu baroranaya, kuu ooyaya. Kaas waa zina bay ka dhigaan. Zina, qadiyad zina ay doonaysa ka dhigaan. Kana nin dukaan oo gidaar leh waxay ku waa satu oo waa inaa gacan iyo lug la jaraa, xaraaba, xukman xaraaba waa lagu sameynaya. Adeer, xaraabada waxaa ku haboon markaa ninka gabadhan kubsaday inaa gacan iyo lug laga jaro, inaa guskiisa la jaro. Haddaa diinta ay saxa doonaysiin inta jiro diinta dadku waxay uga cararayaan qabiilada meeshaa degaa, dad badan baa diinta ka baxay oo adigaa ku aragtay social media, rag badan baa khaniisiin noqday say gabdhaha u kufsanay buu Ilaahay khaniis ka dhigay. Ilaahay ma adlum meesha fadiixada ku jirto waxaa unbaa ka soo baxa, calaamadaha unbaa ka soo baxa. Dee waxaa keenaya waa dulmka la dilayo. Talabaad, dumarku adduunka meel kastaba haddaa aragtid ummad horumar gaadhay, ummad xidigtaa iyo cerkaa gaadhay, waa ummad dumarkooda ixtiraamta oo qadarta. Haddii aragtid ummad gawaadhidii samaysanaysa, diyaaradihii samaysanaysa, waxaa la yidhaahaa caqli iyo dad badan oo caqli wanaagsan leh ka soo baxaan, waa ummadda dumarkooda ixtiraamta. Laakiin haddaad aragtid meel baaba ku jirto, meel qabyaalad ku jirto, meel qax ku jiro, meel abaar ku jirto, xataa haddii muslim ay tahay oo dulmu ku jiro oo dhibaato badan ka jirto, Ilaahay maa yansurha abadan, ma yani ma guulaystaan, Ilaahay guul ma siiyo. Ma garatay? Xaqiiqa baan ka hadlayaa. Waa xaqiiqa, waa taa dee. Marka hadda doonta waxaa laga baxo, waa inaan dumarkeena ixtiraamna, waa in wixii waa inaa xeer la soo dejiyaa, waa inaa qaanuuno la soo dejiyaa inay gabadhu yaakhi nafteeda ay shaaraca mari karto. Iminka anigu Yurub baan joognaa oo xagganaan joognaa, dhul gaalaa, gabadh haddii xataa shaaraca isqaawso cid isaa u eegi karta nin ragga ma jirto. Nin ragga saa u eegi karaa ma jirto, waa dhul gaalaha, nin saa u eegi karaa ma jirto. Gabadhaada adiga qabtid baa lagu leeyahay waa inaa si Yurub tahay ku leedahay, naagtu waa inaa ku ogolaataa. Haddaana ku ogolaan ay kusoo dacweysay tiraha wuu qasbay, hadda waa naagtaadi, waa xaaskaagi, jeel baa tahay, waa lagu xidhayaa. Imse rag oo Soomaali xagga Soomaali jirna naakee baasha waa lagu adkaysay, wallahi kalkata laga tuuray baan arkay. Eg dumarka marka la ixtiraam, maantana Yurub xafiiska geshid, meesha tagtid, dumar baa haystaa, iyagii baa adduunka kala waraa. Caqli bay leeyihin dumarku wanaagsan, carruurta wax wanaagsan bay kugu korinayaan, carruurtaada waxaa la yidhahaa intelligent bay ka dhigayaan. Laakiin adigu markaa yeestid, adigu markaa dumarkii zero ka dhigtid, adigu maxaa la yidhaha markaa baabiisid, adigu markaa wax aana qiimo lahayn ka dhigtid, waxaa kuu soo baxaya carruur aana qiimo lahayn, waxaa kuu soo baxaya madaxyaal amba wasiiro aana maskax lahayn, waxaa kuu soo baxaya waddan warabaaba ah ayaa kuu soo baxaya. Marka anigu waxaan jeclahay, war adeer, inaan laga faa'iido qadiyadan oo xeerar adag lasoo dhigo, ee xuquuqda dumarka la ilaaliyo, oo xataa nimanka qaba inaanay gabdhahan ku tacadi karin, inaanay maagi karin, inaanay aflagaado ku samayn karin, inaanay tacliintooda u diigi karin, inaanay horumarkooda ku hor istaagi karin ayaa la rabaa. Diinteena islaamku dumarka waa xishmeeyey, waa xishmeeyey. Diinta islaamku waa xishmeysay. Diinta islaamku waa ka markaa soo gala ayaa lasoo wacaya, ma garatay? Diinta islaamku way xishmaysay dumarka. Rasuul calayhi salaatu wasalaam Sayida Khadiija waa la tashan jiray markay adduunka ku qufulmato. Sayida Khadiija radia Allahu canha waa la tashan jiray, Caaisha waa la tashan jiray, dumarkiisa waa la tashan jiray. Nin baa koray, ma dumarka waa lala tashadaa? Eg, waa waxyaabaha qiimaha ina dhiga xagga. Ma gabadha wax la weydiiyaa? Yurubna markuu yimaado, wallaahi naag baa dhagada ka xaarta cad, raggaas walwaalaya.
Sidii ayda u erida. Ma fahamti? Marka cala alcumuum, ana waxaan oran lahaa, hadal ku dhamaynayaa, Puntlandey, Gulmudugey, meesha tintiin carcar anu ma garan meesha ku dhacday. Waxaan oga eryadaas bay ku dhacday Puntland. Haddaad xataa soo qaada ayaa la xanaaqin. Anugu carabahaas ku koray, intaasoo dhan Puntland baan soo aqaana. Dee Puntland bay ahaan jirtay, Somaliland iyo Puntland iyo Xamar bay ahayd. Waxa kale soo baxbaxay, I don't know xay ka soo baxeen. Leelmaka aniga caqligayga saddexdaasa ku qufulin. Marka waxa weeyaan, haddaad doonaysiin inaa horumar la gaaro oo waa in waxaa la yidhaahaa la helaa, waxaa la yidhahaa magicii, cadaalad la helaa. Soomaaliya o dhan waxayna wara deeqda cadaalad bayna deeqda. Xaqiiqa baan ka hadlaya. Dumarka Soomaalida waxaan leeyahay, adeerayaal, maanta meesha aad joogtiin ininkaas dhigay. Aniga dumarka Soomaaliya aniga hadday maqlayaan, maanta booska aa fadhidiin ininkaas dhigay, cidna ma is dhigin. Qofkuna Soomaalidana waxaa ku mahmahdaa, hashu meesha la dhigun baa lagu qashaa. Ininka ayaa caruurtiina waxaa ku korisiin laandheera baa tahay iyo laangaa baa tahay. Qabyaaladda ininka carruurta ku koriya intuu yahay 5 jir, waxaa la yidhahdaa maantu dhasho ilaa intuu 15 jir gaarayo, ininkaa gacanteena ku haya. Ininkaa taariikhda qabiilka u dhiga. Qabiilkaa qansax buu yahay. Qabiilka awowgaa 15 neef buu cuni jiray. Awowgaagii 15aad waxaa la yidhaahaa seefitu qaatay, waxaa la yidhaahaa min Xamar ilaa iyo Chineska ayuu cadow la dagaalamay. Sheekooyin balaaye iyo been ayaa ku akhriseen. Gabadha yar subaxnimadii, naya kac, ordoynimada carruur laxoox samee, naya kac, ordoynimada waxaa la yidhahaa magicii, ordo dharka u soomeen, naya kac, inamada telefishinka daawanayaani, ordoo rag baa imiye, ordoo qaadka shaa soo kari. Adigii baa gabadhaadii ka dhigtay inay Soomaaliya jaareed ka noqoto, aanay qiimo lahayn. Haddaa inanka yar iyo gabadha iyagoo yaryar waxaa la yidhahaa aabbar lahaydeen inuu inanka yar cuntadiisa soo karsado, sida imka Yurub aan joogno, markuu inanku gaaro waxaa la yidhahaa 10 jir, Jarmalka wuxuu baraa inuu ka yaray cuntadiisa karsado, inuu kahrabadiisa hagaajisan karo, inuu waxaa la yidhahaa gurigiisa dhisan karo, inuu waxaa la yidhaahaa baabuurkiisa hagaajisan karo, inuu dharkiisa kaawadaysan karo. Inanka Jarmalku markuu 20 jir yahay naagma ma u baahna wax u karisaa. Xaqiiqa baan ka hadlayaa. Iyadaa cunto, isagaa cuntadiisa karsadaa, naagtuna shaqadeeday qabataa, siduu isagu u shaqeeya ba u shaqaysaa, lacagtii uu dhigto bay dhigataa. Dowladdu labadoodaba isku xisaabbay ku xisaabtaan cashuurta, wax kasta. Waxaa kuu diiday haddaba adiga inankaaga yar intuu yar yahay intaa oran lahayd, naya orda cuntada soo samee, inta adigu taa waa orda cuntada soo samayso, kaale dharka ma taqaanid, anaa ku baraya, xaggan soo fadhiiso, dharkaaga kaawadayso. Walaashaasoo ma arag, dee waa saadoo kale qiimi ay ku leedahay, ixtiraam walaasha warea. Dee markaa waxaa soo baxaya mujtamac dumarkii ixtiraamaya. Adiga ayaa baabiyey, adigaa ka dhigay wax kale, adigaa ka dhigay inay dumarku yihiin inaa la isticmaalo. Adaa ku beeray ninkan maaragtay haa, ninkan maaragtay haa, ninkan maaragtay haa, ninkaa waa laga dambeeya haa. Dee adeer, xataa diintu mayna oran. Dee waxaa la yidhahaa ninku waa muqadas. Xaqiiqa baan ka hadlaya, muqadas maaha. Dee waxaa adigu dheer tahay guskaasunbaa dheer tahay, waxaa dheer tahay iyadaa kaa shaqo badan, iyadoo carruur haysata ay wax dhiganaysaa, dharkii meelaysaa, gurigii xaadhaysaa, way shaqo tegaysaa, way soo noqonaysaa, adigiibay kuu raaxaynaysaa. Adigu waxaa haysaa haddana ragga tahay zero. Ninka ragga waxay ismoodinta waxay yihiin, xataa qaar baa koranaya dumarku way shahwad badan yihiin. Miyaa aragteen weligii dumar rag kufsaday? Weligiin miyaa aragteen dumar nimo iska furtoon maalinba nin raacaysa? Way yaryihiin sooma dumarku. Maanta anigu waxaan aaminsanahay, maanta haddaad gabadha guursatid, aad dhimatid, Ay carruur ay leedahay, mumkin aanay guursan, mumkin aanay guursan, ay joogto carruurteeda intay wax noqonayaan ay u baqdo, ay shahwadeedii waxeedii ay dhinac dhigto. Laakiin ninka ragga haddii naagtiisa maanta dhimato, maanta labaad waxaa leeyahay carruurtan naag loo rabaa, carruurtan waa inaa naag loo helaa, waa inaa loo helaa. Kacsi baa haya hadda carruurta ku marmarsoonaya. Wax kacasi badan ragga weligaa anuguma aragde. Ilaahayna waa caadi de, afar buu yiri guursada. Waa Ilaahay baa la yaabay, afar bal waar afar, zawaju arbaca, arbaca, afar buu guurso. Laakiin afartada adigu guula waa lagu dilaya. Waxaa loo oran waaya dumarka afar guursadaan, waayo huma way kontroolaan shahwadooda dumarku. Dad baa kore dumarka ayaa shahwad badan iyo dumarkaa saasa iyo dumarkaa saasa iyo dumar. Wallahi ragga ayaa ka shahwad xun wallahi. Macaa dameer buu fuulaya hadduu waayo wax. Digaag baan arkay qaar wallahi tartiibinaya iyo waxaa la yidhahaa iyo ari, qasaman billah. Markaasaa lagu oranayaa dumarkaa shahwad badan. Waayo ma adigu sababta shahwadaadu ilaa iyo ari iyo digaag iyo baashi ku geersay miskiinada yara guriga fadha. Hadduu weliba ninku uu hadduu furo dee waa haddaaba hesha nin kaloo guursada. Marka adeerayaal waa inagu dheereeyey. Anigu wallahi dumarka Soomaali aad baan u jecelahay. Waxaan jecelahay waxaa la yidhaahaa inay horumar ay gaaraan. Anigu waxaan aaminsanahay maalinta aan dumarkayga anagu Soomaali ahaan rag aan ixtiraamno, markaasun baan horumar gaaraynaa. Waxaan anigu aaminsanahay markaan anigu qabyaalada iska saaro oo qabyaalada waxaa la yidhahaa aan dhinac iska dhigno, oo waxaa la yidhaha laangaab iyo laandheere aan dhinac iska dhigno. Waxaa atadakar yaafuur de waa yaafuur baa abu dajaaj waa kan abu xamza waa abihi digaag u ahaa, laa xawl iyo ariga iyo qalamka, laa xawl illah. Raggii soo dhawey macaa daakhil zibaala ya bahasha ku dhac iyada meeda xataa ay ya wara waan kula kaftamaya, waan kula kaftamaya wallahi, amsax maak ma garatay? Marka ma garatay? Marka waxaan leeyahay waxaan aaminsanahay markaan qabyaalada iska dhigno, shaarka qabyaalada iska saarno, shaarkan maamuladan iyo filmaantan iyo waxaan iska saarno, ayaan horumar aan gaaraynaa wallahi. Waddankeenu waa buuxaa, kheyraad waa ka buuxaa, nimcad baa ka buuxda, waa la heshiin karaa Soomaali. Waxaa la yidhahaa waa lasla waran fadhiisan karaa. Nin aniga Ethoobiyaana leesh ana adul nafsi calaa waaxid Ethoobiyaani waaxid Keeni inaan idhaaho ninkaa Soomaaliga ah ee sidoo kale ah waa inuu nin noo dhexeeya. Waay leesh ma soo fadhiisto adeer kaalay, haa xagga soo fadhiisto, ma isla hadana, haa war adeer anigu ictiraafkaygaa rabaa, waan kaa quustay. Haddaa rabtid shacabkan ayaa codaynaya ina kala kaxee. Sheekadu waa easy inay Soomaali isku timaado iyo inay Soomaali noqoto maamul maamul ay noqoto. Puntland dowlad bay noqon kartaa, Galmudug dowlad bay noqon kartaa, walaaltimo waa lagu noolaan karaa. Wax impossible oo mustaxiil adduunka ma jiro. Waxaa mustaxiil noqonaya caqligayga ayaa ka dhigaya. Maanta anigu haddaa iraa waxaas waa adag yahay, waxaas waa adkaanaya. Haddaa iraa waxaas waa easy, waxaas easy buu noqonaya. Wax yacni adag adduunka ma jiro. Anigu taasaan anigu aaminsanahay. Everything waa iman karaa, laakiin caqli baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan habbi ahaado. Anigu sax nin gabooya waan ahay. Dad Soomaalida wayna duluntaa, xuquuqdayada waana laga haystaa, waxaa mana loo ogola, laakiin alxamdulilah nimcad baan ku noolnahay. Cidna ma kufsani, cidna safaarad maanu dhigan, Soomaali ma necibni. Meel kasta Soomaaliya anigu kuwaan degnaa, calan kasta oo anigu Soomaaliya Somaliland baan ahay, nin Somaliland baan ahay. Aniga gabadheedu waa gabadh gabooye ah, waxay tahay reer Puntland bay tahay, FIFA Puntland, FIFA Somaliland, ma fahatay? Xaggana waan ku noolahay, xaggana waan ku noolahay. Meel yar maan isku xirin, meel yar. Anigu haddaan anigu gabooye nahay amba waxaa la yidhahaa marka gabooye la xisaabiyo waa qabiilka keliya meel kasta Soomaaliya dega. Oo maanta hadday Soomaaliya iyo Puntland hadday dagaalamaan, Somaliland iyo Puntland hadday dagaalamaan, xaggana gabooya ka helaysa, xaggana gabooya ka hadlaysa, iyagii baa isdilaya. Waxay isku dilayaan dad Soomaali oo walaalahood bay la nool yihiin. Ninkan anigu waxaan aaminsanahay marka anigu gabooye ahay, dhulkan aan deganahay baa waddankaygii ah oo aan difaacaya. Maanta Somaliland hadday go'daan, nin reer Burco baan ahay, waa la go'aya Isaaqa. Annaga Isaaqaas isleeshin aan isbacsano, aan iraha waa dad xun, aan iraha waa dad gudaafada. Fi nihaaya haddaa lagu soo duulo, dee ninka difaacaya baan ahay, ma yihi nin ka fogaanaya amba xumaantadooda og. Mucaarad waan ku ahay, xukuumadooda waan necabahay, Muuse Biixi adduunkaan ugu necabahay, laakiin aakhirka dee haddii kala galo go'o, dee waa anu xaggaasaan deganaan, anigu Puntland iman kari maayo. Gabadheedu waa saas oo kale, gabadheedu Waa saas oo kale. Magarta waa reer Puntland. Maanta anu markaan xaggaa iraa Puntland, gabadheeda waa habeenkii bay tiraabniyo, waxaa Puntland ku salladay, ma Puntland baa lagaa hayaa? Masaan iraa bowe magadaa dee baasha dee bowe waan ka bartay afkii, waxaa la yidhaha intaasay bartay afkii, waxaa la yidhaha reer Puntland. Marka qalbigeena oo nadiif ha ahaado oo walaaltimaan ka sheekayno. Haddaad doonaysid qadiyadaada si walaaltimo waa uga hadli kartaa. Ninka doonaya ictiraaf waa dadkan, waa walaalaha Soomaali weeyaan. Ma aha, ma fiicna inaa caydid, ma wanaagsana inaa ka dhigtid cadow, ma wanaagsana intaad tiraahid Etoobiya baan ka jeclahay, ma wanaagsana intaad tiraahid waxaa la yidhaha anigu Kenyaata baan ka jeclahay, anigu Yahuud baan ka jeclahay. Dadka Soomaaliya amba mabdaca Soomaali weyn aaminsan amba filmaanta aaminsan, ininka laftiina ma la rabo dadkiina walaalaha intaa kasban lahaydeen inaa maalin kastaba xaggana caydin iyo doorkii xumaa, Isaaqland, Murqaanland, Ayeyaland, dee saa lasku imanaya. Kalma tayiba waa sadaqa, alkalma ayiba waa sadaqa, alkalma ayiba waxyaaba badan bay bedeshaa. Kelmadda yaro wanaagsan ummad dhan bay bedeshaa, ummad dhan bay, nolol dhan bay bedeshaa. Maanta adigoo dhibaata ku haysato oo xayraan ah markaan ku imaadaan koraa, war adduunku waa qurux badan yahay, war nakan kaalishaa soo cabnay, war waxaa ka bax, niyaddaa kuu dhismaysaa. Laakiin markaan ku imaadan karo, war aabbaha cun, adiguna igu tahay aabbaha cun, dee nolosheena waxay noqonaysaa jaxiim, waxay noqonaysaa naar jahannam, adduunka way xumaanaysaa. Markaa Soomaaliya waxaynu ku baahannahay inaan afkeena hagaajino, inaan waxaa la yidhahaa quluubteena isku furno, inaan ogaano war adeer Soomaalinimada dowlad waa lagaga tegi karaa, laakiin soomaalinimadeena waa luqadeena, waa afkeena, waa baar. Nin Isaaqa maanta maan karo magaciisaaba Somaliland la yidhaha. Ninka Isaaqa isagii baa Somaliland la baxay, Soomaal baa ku dhex jirta, siduu Soomaalidiidu yahay. Kan Puntland baa magacii bedelay, kan Gulmudug baa magacii bedelay, kan waxaa la yidhaha magacii baa bedelay, waxaa la yidhaaho Jubbaland baa bedelay. Kan aan leedahay Soomaaliyu diiday, magaciisii baabaa Somaliland la yidhaha, Soomaali buu xaggan leeyahay. Laakiin waxaa haysa dhibaatu ka tabanayaa, qadiyad buu ka dabanayaa. Wuxuu leeyahy waa la xasuuqay, waa la dhibaateeyey, walaaltimaa inoogu yimi, calanka buluuga anaa inii soo qaaday, xuquuqdaydii baa ku dacasteen, waa ay maqli weydeen. Waa waxa maanta iminka iyaga laftooda hayaa. Maanta iyaga laftooda beesha Isaaq waa tahaysa. Niman la yidhaha jeegaan baa meesha intay qabsadeen ayay adduunka o dhan ugu kusoo fadhiista. Garxajisi waa car, Dhulbaxanti waa kala yaac, Gabooyihii waa calaacalaacalkii waa istaagay. Awal gabooyin baa meesha ka calacali jiray. Waxaa keenay waa ismaqal la'aan. Haddaa la ismaqli lahaa oo la isdhegaysan lahaa, beri hore baan meel gaari lahayn, beri hore baan cedcedda gaari lahayn. Inagoo walaalo isdifaacayna oo wanaagsan oo wixii hore baabiyey baan maanta gaari lahayn. Adduunku daruuri maaha dowlad inta weligeed dowlad ahaato. Adduunku inama alayaamu duwal, adduunku waa duwal. Ayna Cadnaan wa Qaxtaanu? Cadnaan iyo Qaxtaan waa boqortooye ahaan jirtay, waxaa la yidhahaa 1500 oo sannadood. Meeday? Meeday? Maafi. Waa dowlado burburay. Yaa dowla Cusmaaniyaa timi, meeday? Maanta Turkiya ku ekaatay. Waxaa soo baxay Masar, waxaa soo baxday waxaa la yidhaha Sacuudi Arabia, waxaa soo baxday waxaa la yidhaha Suuriya. Waxaasoo dhan Turkiya ayaa xukumi jirtay. Calan keliya lahay, madaxweyne keliya lahay. Maantana 10 wax madaxweyne leeyihin. Dowla Faatimiya ayaa jirtay. Marka adduunku meel keliya ma lagu jiri karo. Anu maanta guriganaan deganaan karaa, beri waxaan degi karaa gur kalaan degi karaa. Haddaan doona meel baan baalkii kala qaybsan karaa. Anaa مش مع الجيكان، أنا ضد الجيكان، أنا معارض للجيكان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا يدخل الجنة رجل من الشيطان. ما جيكان ما يدخل الجنة. Waan kusoo gaabinaya. أنتوا على الجحيم وبئس المصير. Horaa iska kabtamaya, ma garata? Marka waxa weeyaan, Soomaaliya ogaada, wallahi iyaana isku xumaan, ya iyaana isku xumaan, ma fahamteen? Marka waxaan jecelahay aniga hadalka anigu waa iga fikrado aan soo gudbiyey. Wallahi anigu I don't like, anigu cidda wallahi ma necbi. Anigu adeer carabahaasaan ku koray, weliga nin caraba iska ahaa, weligii nin is oranaya Britol Soomaaliya kaalay ma yihi. Xaggan anigu waxaan jeclahay horumarka ummadda inta arko. Anigu maxaayid baan ahay. Talabaad aniga waxaa ka dhigaya maxaayid waaba qadiyadayda. Ya anigaa jeegaana dee waa Waan heshiinana, waan heshiinana, waan heshiinana, sheegaan waan heshiinana. Dee wax soo dara, dee gaajaa tiidin, waxaa mana ogolidin. Laba wasiiri magacaaba, aniga aabihii durbaankan qaraacaye, laakiin ma ogolidin dii inta waxna siisiin, magacyo baa noo bixisin. Dadka laga tira badan yahay, dadka la haybsooco, dad maalmo magac cusub baa nolo eegaysa. Marka Ilaahay baa magac inala eegtay, saa nolo eeganayseen kolba magac ayuu Ilaahay jeegaan inii bixiyey, magac taariikhda geliyay. Maalin dhow waxaa la oranayaa midgaan waa laga tegaya. Waxaa la oran jiray berigi hore midgaan baa jannada laga waaya, imka waxaa soo baxaysa jeegaan baa jannada laga waaya, jeegaan ayaa jannada laga waaya. Ya marka aad iyo aad waa idin jeclahay. Ya ma garateen? Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, wallahi waana jeclahay anigu Soomaali meeshay adduunka joogto. Ya waxaa la yidhahaa wallahi anigu Yurubtaasaan joogaa, ninka Isaaqa waa isla joognaa, ninka Majeerta waa isla joognaa. Dad badan baa arkay yar Cadnaan Facebookyada waa nagu caydaa, waana jeclahay, waan caawinayaa, waan tarayaa. Eg, waa ina la kala saaraa qadiyad waxaa la yidhahaa iyo waxaa la yidhahaa nolosha rasmiga. Nolosha rasmiga aniga Soomaali maanta anigu xataa ka dhinto, adeer magaaladan deganahay, Gabooye ma joogo, xaaskaygu baa ka joogta, ma fahamti? Yaa aasaya? Niman Isaaqay aasaya, niman Majeerteena joogo laandheera baa aasaya, niman Hawiye baa joogo laandheera baa aasaya, nimankaasay qaadaya adeer, iyagaa igu dhow dadka cadcad. Marka waa inay Soomaalinimadu saa aniga ay ininkayna iga dhaadhacsanaataa. Qadiyadiina waan ka hadli karnaa, xuquuqdiina waan ka hadli karnaa, inaku aan iscaayin, inaku aan isfagaadeen, laakiin waa ina ogaataa luqad baa ina haysataa, kalar baa ina haya, diin baa ina haysataa. Inanka cid kastaba iska dhow. Maanta haddii dhibaato kugu timaado, ninka Soomaaliga ayaa kugu dhow. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Habeen maanta xaaskii iga maqan, waxaas iska baashaal, ma garatay? Yaa shaarac baa la siixiyey, gidaar baa laga lahay. Yaa Xamdi baa la buudiyey, Xamdiyey waa inoo tahay wallahi. Shaarac keligii baa guriga iska fadhiya. Marka waxaa la yidhaha habeen wanaagsan kulligiin insha Allah. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waa inoo waqti kale insha Allah.